Sidaad la socotiin, 10 sano ilaa 15 sano ka hor waxaa ziyaaday isticmaalka internetka dalka, marka shirkadaha isgaarsiinta ay ballaariyeen adeega internetka qaybihiisa kala duwan. Arrintaas waxay saameyn ku yeelatay in baraha bulshada ay ku soo bataan content creators oo Soomaali ah. Content creatorska naftirkooda waxay soo mareen marxalado kala duwan. Awal bilowga koowaad waxaa bilownay inaan u isticmaalno social mediaha arrimaha siyaasadda iyo wixii la xiriiro. Kadib waxaa la bilaabay in qaybo kale loo gudbo. Mar walba marka xigto waxaa arkaynay in social mediaha horumarin joogte ku sameynayo qaybaha kala duwan ee nolosha, hadday ahaa lahayd dhinaca ganacsiga, hadday ahaa lahayd dhinaca arrimaha bulshada, hadday ahaa lahayd dhinacyo waxbarashada iyo dhinacyo badan. Laakiin waxaa gees socday sidoo kale arrimo ka soo horjeedo dhaqanka Islaamka iyo anshaxa wanaagsan, arrimahaas oo mar walba laga dhawaaji jiray, fikradna loo waayey sidii looga hortagi lahay. Anoo arrintaas la xanuunsanayo, waxaa arkay dhinaca kale in aaladdan waa aalad labada dhinac loo adeegsan karo: kheyrna waa loo adeegsan karaa, sharna waa loo adeegsan karaa. Sanadkii 2019-kii waxaa la kulmay walaalahey Sheekh Abubakar, Sheekh Cumar oo nagu soo ziyaartay magaalada Muqdisho. Markaas barana kadib, waxyaabo badan markaa arkay sida social media u isticmaalayaan dadka badan oo Soomaalida ku xiran, aadaa u jeclaystay. Su-aashaa weydiiye waxay ahayd: "War Soomaalidii intii badneed aaladdan si saxan uma isticmaalaane, sidee loo heli karaa dhalinyaro sida Sheekh idinka, sida Daaci Abubakar iyo Daaci Cumar camal oo kheyrka ku faafiyo oo uga faa'iideysta kheyrka aaladdan?" Arrintaas kheyr Ilaahay ha siiyo labada sheekhba, waxaa ka yeelanay kulamo badan. Kulan walba fikradda, maxaa la dhahay, way abaabulmaysa, fikradaa iga dhalanaysa, ilaa ugu dambeyn fikradda barnaamijkan lagu aasaasay ay, maxaa la dhahaye, ay ka soo baxday. Si kooban, fikradda waxay ku saleysan tahay qowlka Ilaahay: "Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasanati wajaadilhum bilatii hiya axsan, ina rabbaka huwa aclamu biman dalla can sabiilihi wahuwa aclamu bilmuhtadiin." Aayaddan waxay faree Nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo dhammaan muslimiinta in ay dadka u yeeraan diinta iyo dariiqa wanaagsan si xikmadeysan, dadkana si wanaagsan ay ula hadlaan, ayagoo jecleysiinayo kheyrka. Markaa fiirisid, maxaa la dhahaya, daa social mediaha walaalaheen Sheekh Abubakar iyo Sheekh Cumar aa geshid, ku taagantaha aayaddaas. Meeshaasaa marka nooga dhashay. Marka fikradda qaban wax kale ma ahan: sidee loo heli karaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo role model ay u yihiin Sheekh Abubakar iyo Sheekh Cumar oo tiro badan oo baraha bulshada uga faa'iideystaan faafinta kheyrka? Fikradda intaas ay noqotay. Fikraddaas, sidaad dareemaysiin, fikrad keliyay ahayd. Si fikraddaas ay u noqoto wax la taabo karo, waxaa u istaagay shirkad iyo shirkadaha bahwadaagta ay yihiin si ay uga dhabeeyaan fikraddaas, ay nooga dhigaan wax ficil galo. Marka aada ugu celinaa dhammaan guddigii ka shaqeeyey Daaci 2026 oo habeen iyo maalin u soo jeeday, ayadoo lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaanka. Sidoo kale waxaa u rabaa inaan u mahad celiyo garsoorkii Sheekh Cabdulxayi, Ustaad Aweys Codey, Ustaad Yunis iyo Ustaad Xuseen Sibriye oo udub dhexaad u ahay in uu guuleysto barnaamijka Daaci. Sidoo kale waxaa rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan tartamayaasha oo ka qayb qaatay Daaci 2026.
Waxaana rabaa si gooni inaan ugu hambalyeeyo guuleystayaasha Daaci 2026. Ugu dambeyn, waxaa u mahadceliyay ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa sida mar walba ay ugu taagan yihiin in shacabka Soomaaliyeed iyo dalka la hormariyo, lana garab istaago dhalinyarada Soomaaliyeed iyo ganacsatada Soomaaliyeed. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.